بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Soomaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa wakhtiyada ugu munaasabsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa wakhtiyada ugu munaasabsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Ruuxii doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kasta uu haayo ka dulqaado, murugta ku haysato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaado, xanuunka ku haayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaado, wakhtiyada ugu munaasabsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo ayaan insha Allahu tacaala muuqaalkan kaga hadli doonaa. Si fiican u dhegayso muuqaalkan bilaaw ilaa dhammaad, lana wadaag walaalaha kaleeto sifay ugu faa'iidaystaan. Waa wakhtiyada ugu munaasabsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Wakhti kasta Ilaahay waa la baryi karaa subxaanahu wa tacaala, laakiin lixdan wakhti ku dadaal, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay. Waa lix wakhti, aad ugu dadaal lixdaas wakhti. Waan fahmi karaa, waana dareemi karaa, way kuu fududahay inaad samaysid. Qof walboo muslima oo muuqaalkan maqlayo ama daawanayo ama uu gaari doono, waa wuxuu awoodi karo wey oo samayn karo. Waa haddii aad tahay ruux dhiban, waa haddii aad tahay ruux deemaysan, waa haddii aad tahay ruux xanuunsan, waa haddii aad tahay ruux Ilaahay subxaana wa tacaala xaajo iyo dan kale, waxaad samaysaa lixdan waqti ku dadaal inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad bariso, weliba baryo aad iyo aad u wanaagsan aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku bariso, adigoo lixdan waqti ka faa'iidaysanaya. Waxa aan ka hadlayna waxa weeye waa waqtiyada ugu munaasabsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Waqtiga koowaad waxa weeye, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ah, waxa weeye waa salaatu leyl weeye. Waa xilliga qiyaamuleylka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degayo oo samaa'u dunya uu imaanayo oo leeyahay: "Waryaa dembi dhaaf i weydiista oo aan u dembi dhaafaa, waryaa xanuunsan oo aan caafiyaa, waryaa i baryo aan ka ajiibaa." Waa xilligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay jalla wacalaa baa soo degaya habeen kasta ila samaa'i dunya, wuxuu u soo degayaa addoommadiisa. Adiguna waxaa tahay ruux dhibaataysan, adiguna waxaa tahay ruux xanuunsan, adiguna waxaa tahay ruux murugaysan, adigu waxaa tahay ruux deemaysan, adigu waxaa tahay ruux cariiri iyo caqabad ay haysato, dadkuna aysan ogeyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala samaa'u dunya buu imaanayaa, markaasuu ku leeyahay: "Waryaa i baryo aan ka ajiibaa, waryaa dembi dhaafi weydiista oo aan u dembi dhaafaa, waryaa xanuunsan oo aan caafiya, caafimaad siiya." Maxaa yeelay caafimaadka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana subxaana wa tacaala addoommadiisa siiya. Xanuunka asigaa keena, asigaana qaada. Addoommadii dembiga galay Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dembi dhaafa, Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku ciqaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii la weydiistaa lagama waayo. Haddii waddo sax ah aad Ilaahay ku bariso, Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa ajiibaya. Maxaa yeelay Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ibarya aan idinka ajiibe. Asigaa diyaar u ah, habeen walba soo degaya, gacanta kuu taagaya. Ma dhibaataysan tahay? Ma jiran tahay? Ma yacni ma deemaysan tahay? Ma murugaysan tahay? Guurka ma kaa daahay? Shaqo la'aan ma ku haysaa? Cariiri ma dareemaysaa? Dadkoo dhan ma kee kala carareen oo yacni ma ku dayaceen? Waqtigaa kac, Ilaahay subxaana wa tacaala bari oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiib oo Ilaahay u hoyo. Maxaa yeelay nololkaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa meel ahayn kaa ma jirto. Haddii aad doonayso nolol, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ku carar. Haddii aad doonayso caafimaad, xagga Ilahay buu kaa jiraa. Haddii aad doonaysid horumar iyo mustaqbal iyo guur iyo wanaagsan, xagga Ilahay u carar. Ilahay weydiiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal wanaagsan ku siiyo. Haddii aad Yacni deemaysan tahay, Ilahay xaggiisa u carar. Ilaahay subxaana wa tacala asagaa deynta kaa gudaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani. Asigaa Ilaahay subxaana wa tacala xoolaha dadka siiya, asigaana ka qaada. Allihii siiyey ruuxii deynta kugu leh xoolaha, adigana kuma weynin. Haddii aad bariso oo aad weydiisato, Ilahay wuu ku siinaya. Qodob waa qodobkaas, inaad ka faa'iidaysataan dhammaanteenna aynu ka faa'iidaysanno wakhtiga ayada ah, inaan kacno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahayna aan weydiisano xaajooyinkeena. Haddii xataa lagu sixiray, haddii lagu xasday, haddii lagu ilaystay, hadday ilmaha kaa sasaan, wax kasta oo dhiba oo noloshaada ku haysta ama ku soo food saaray, wakhtiga qiyaamuleylka ha hilmaamin. Waxaa laga yaabaa inaad soo jeedid, inaysan hurdo kaa soo dhicin, in aad taleefon ku mashquulsan tahay, inaad dano kale ku soo jeedid. Maxaa diidaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala intaad soo weysa qaadato oo qolkaada albaabka hoosta ka soo xirato oo danahaada iyo baahiyadaada inaad ugu waranto wakhtiga ayada ah? Maxaa diidaya, walaalkayga muslimko? Waa maya. Wakhtiga ayada ah ha moogaanin oo ka faa'iidayso, walaalkayga muslimka ohow iyo walaashayda muslimadda ahay. Qodobka labaad ee aan kaga hadli doono kaliibkan dhexdiisa waxa weeye, weliba wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ducada u aqbalo ee munaasabta in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, waxaa weeye bayna alaadaani waaliqaama. Mu'adimku markuu addimo salaada, ileen maalinkii shan goor baa la addimaa: waa salaada fajarka, waa salaada duhurka iyo casir iyo maqrib iyo cishe. Shantaas salaadood aadaamku markuu dhaco, salaad kasta aadaamka markuu dhaco, ka hor intaanan la aqimin, bayna alaadaani waaliqaama, inta udhexaysa iqaamada iyo aadaamka, iyaduna waxa weeye waa waqtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryada ajiibo wey. Ruuxii barya oo danihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegto, dantaada Ilaahay u sheego, dhibka ku hayso Ilaahay weydiiso inuu kaa dulqaado. Cid kaa qaadi kartaa ma lahan. Dadkao dhan hadday isku tagaan, wallaahi waxba kama bedeli karaan. Ilaahay subxaana wa tacala wax kaa bedela maahane. Wuxuu Ilaahay kuu keenay asigun baa kaa qaadi kara. Xanuunka asigaa kuu keen, asigaa kaa qaadi kara. Cariiriga ilmaha kaa xanuunsan Ilahay baa kuu keen, Ilahay baa kaa qaadi kara. Adugu dhakhtarkaa doonta tag, wadaadkaa doonta la xiriir, si kasta u dadaal, Ilahay baa subxaana wa tacaala wax walba keena, Ilahay baa wax walba qaada. Ilaahay bari xilligaa bayna alaadaani waaliqaama. Ilaahay gacmaha u hoorso, Ilaahay bari, cidna ha la hadlin. Haddaad rag tahay, masaajidka aad joogto, meel gooniya fadhiiso, labada gacmood isku dheji, Ilaahay bari. Nolol tan ugu wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Ilaahay bari oo Ilaahay xus oo labada gacmood intaad isku dhejisid, cidna juuq ha u dhihin. Masaajidaha sheeko looma imaanin. Waxaa arkaysaa markii yacni xilliga aadaamka iyo iqaamada dadku way iska hadlayaan, way iska sheekaysanayaan dadka qaarkood, halka Ilaahay subxaana wa tacaala la doonaya in ruuxii yacni uu gacmaha isku dhejiyo, Ilaahay bari, waqtiga uu ka faa'iidaysto. Suuqyadaa iska soconnaa, waa iska shaqaysanaynaa, dukaamankii baa inoo furan, dadkii baan xamanaynaa, suuqyadii baa dhex joognaa. Xilliga ayadana waa xilliga la rabay wey in laga faa'iidaysto oo Ilaahay la baryo oo xilli hore masaajidka la tago. Markuu aadaamka dhaco masaajidka ku xaro. Haddaad rag tahay, gabariya haddaad shaqo hayso, aadaamku markuu dhaco ka faa'iidayso, jooji waxaa hayso, gal salliga, Ilaahay bari, duko, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso waxaad doonto. Waa waqtiga labaad ee ugu munaasabsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, weliba oo ducadu ajiibo weeye. Qodobka saddexaad ee ii raaca waxa weeye, ee aan ka hadlayo waqtiyada ugu munaasabsan Ilahay la baryo subxaana wa tacala, waxa weeye sujuudda dhexdeeda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Addoonku wuxuu Ilaahay u dhow yahay waa markii uu sujuudsan yahay. Sujuudda markaad dhulka ku hayso, Ilaahay bari. Salaadaada dhexdeeda sujuudda Ilaahay ku bari. Dhibka ku haysta Ilaahay weydiiso. Mustaqbalka kaa daaha Ilaahay weydiiso. Xanuunka ku haya Ilahay weydiiso inuu kaa dulqaado. Irsaaqadda cariiriga inuu Ilaahay waasac kaaga dhigo. Walwalkii walbahaarka aad dareemaysa inuu Ilahay qalbiga kuu dejiyo. Owlaadda inuu Ilaahay kuu xifdiyo. Inuu caafimaad taama ku siiyo. Inuu Ilaahay deynta kaa gudo. Sujuudda dhexdeeda maxaa kugu dhacay? Ilaahay waqti buu ku siiyey. Ilaahay baa taagan, xayi ah, laa yamuut, gacanta kuu taagaya, ku baryaya. Ee sujuudda markaad Ilaahay u dhawaato, Ilahay kuu soo dhawaanaya. Markaad Ilaahay u dhawaato, Ilahay wuu kuu soo dhawaanaya. Yaa Ilaahay bari. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib.
Ilahay subxana wa tacala addoommada markay iisoo dhawaa anna waa u dhow leeyahay. Xilliga aad sujuudsan tahay Ilaahay bari, sunno, salaad sunno ah, mid waajiba, intaad ka gaarto Ilaahay bari. Sujuud kasta, salaad kastoo aad dukanaysa, sujuudda dhexdeeda Ilaahay ku bari inuu Ilahay dhibka ku haysta kaa dulqaado. Xataa haddii lagu ilaystay isha waa ka caafimaadaysaa. Xataa haddii lagu sixiray oo sixir laguu sameeyey oo reerkaadii adiga dhexdiina la dhigay, adiga walaalaha idinku kala geeyey, albaabadoo dhan lagaaga soo xiray, Ilaahay u carar. Daawada Ilahay xaggiisay kaa jirtaa. Ilaahay weydiiso sujuuddaada dhexdeeda. Waa qodobka saddexaad ee aan jeclahay had iyo jeer inaan walaalahay uu sheego wixii khayr ah ay ka faa'iidaysan karaan, Ilaahayna subxaana wa tacala ay ugu dhawaa karaan. Taa wey mid aan halkan u fadhiyo aan doonaya inaan kaaga faa'iideeyo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad ee Ilaahay subxaana wa tacaala xilliyada ugu munaasabsanee la baryo, ducadan u aqbalo oo ka mid ah, waxa weeye salaad kasta gadaasheeda. Waa qodobka afaraad. Salaad kasta gadaasheeda, markii salaadda aad ka baxdo, salligaada inta aad fadhiso oo aad salaamo noqsato oo Ilaahay aad bariso, "Allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya dal jalaal walikraam", aad aqrisato adkaaraadka iyo ducooyinka, Ilaahay bari. Goobta aad salaada waajibkaad ku dukatay Ilaahay ku bari. Maxaa yeele garbahada malaa'ig baa saaray, Ilahayna waa ku arkaa, waa la qorayaa. Sujuuddii baa Ilaahay ku barisay. Tusaale, salaatuleyl baa xal kacday, Ilahay baa barisay. Bayna alaadaani waliqaama Ilaahay barisay. Si fiican u dhegeyso. Bayna alaadaani waliqaama baa Ilaahay barisay. Salaatuleylka baa Ilaahay barisay. Salaada dhexdeeda sujuuddaad Ilaahay ku barisay. Salaaddii baa tukatay gadaasheeda Ilaahay baa barisay. Bal fiiri waqtiyadan munaasabka ah, fiiri, salaaddii baa tukatay gadaasheeda Ilaahay baa barisay. Si fiican u dhegeyso. Shan waxa weeye xilliga uu roobka da'ayo, roobka madarka, xilliguu roobka da'ayo, samadu furan tahay, raxmad Ilaahay degayso, gacmaha kor u taag. Annagu waagaa yaryareen ee ciyaal dugsileega aanan ahayn, madaxa looxyada saara jirna, looxyada madaxa. "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midra." Ilahay baa bari jirnay markaata roobka iyo raxmadda. Hadda wixii ma laha, roobkoo da'aya bustaha hoosta loogu jiraa. Bustaha, war bustaha muxuu kuusoo kordhi karaa? Waktiga aad bustaha ku hoosgalaysid, Ilaahay hortiisa wax u dhigo. Bustahaani waa laga dambe, waxbaa ka dambeeya, qabri baa ka dambeeya oo ciriiri oo mugdiya. Maxaad u shaqaysatay? Guri wanaagsan waa degan tahay, gaari quruxsan waa haysataa, sariirtan ugu quruxsan waad ku jiiftaa, laakiin ma moog tahay waxaas inaad ka tegi doonto, qabri lagu dhigi doono? Waa maya. Halkaas wey meesha u baahan in loo shaqaysto. Kac, Ilaahay bari. Allihii meesha aad joogtid, walaalkayga muslimka oo ku soo gaarsiiyey, afalaa akuuna cabdan shakuura? Miyaadan Ilahay ku shukrinaynin? Miyuusan kugu lahayn inaad bariso, Ilahay gacmaha kor u taagato? Ilaahay bari xilliga roobka da'ayo, samaduna furan tahay. Taa ayadaane waa qodobka shanaad ee aan doonayo walaalahayna inay ka faa'iidaystaan, dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano weeye. Ilaahay subxaana wa tacala ducadan ku aqbalo. Qodobka ii raacay dambeeya waxaa weeye lixaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna uu tilmaamay maalinka jimcada waxaa ku jirto saacad Ilaahay subxaana wa tacaala baryada u ajiibo. Ruuxu Ilaahay baryaana baryihiisa aan la soo celinin. Saacad baa ku jirto. Saacadda ayada culammadu waxay tilmaameen inay tahay maalinka jimcada, weliba niska dambe, maqribka ka hor, 5ta. Culamada qaarkood waxay leeyihin bacd alcasr iyo wixii ka dambeeya, ilaa maqribka laga gaara agtiisa, 11 saac iyo bar, 12ka wax yar dhiman. Xilliga ayada ah Ilaahay barya, qoraxdu dhacayso, galabta jimcada qoraxda dhacayso, godka galayso, xilliga ayada Ilaahay bari, Ilaahay weydiiso wax walbo khayr inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo, oo ugu horeeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadaada Ilaahay wanaajiyo, aakhiradaadana Ilaahay wanaajiyo. "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana," buu yidhi Nabi Maxamed, "waqina cadaaba naar." Ducadaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay. Xilliga ayada ah Ilaahay bari inuu Ilahay adduunyadaada ku wanaajiyo, aakhiradaada Ilaahay ku wanaajiyo, caafimaad taama ku siiyo, albaabada khayrka oo dhan inuu Ilahay subxaana wa tacaala ku furo. Lixdaas waqti baa la doonayaa walaalkayga muslimka oo iyo walaasheeda muslimadda in laga faa'iidaysto. Albaabada Ilahay waa furan yihiin. Dhibka ina haysta Ilahay wuu naga dulqaadayaa. Waa markaan Ilaahay barino, Ilaahay barino.
Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahay aan adeecno, Ilaahay wax walbo aan u baahna aan weydiisano. Ilahay agtiisa wax aa ka weyni ma lahan. Wax kasta Ilahay agtiisa yaaliin. Kullu shayin biyadi illaah, agtiisa Ilaah yaaleen. Qul huwa min cindi illaah. Wax kasta Ilahay agtiiba yaalin. Ilahay weydiiso inuu Ilahay cimriga kuu dheereeyo, inuu Ilahay arsaaqad waasac ku siiyo, Ilahay dhibaatada kaa dulqaado, sixirka, isha, xasadka, qurunka, balaayada, carabka bini aadamka habeenii maalin lagu hadal haya, la leeyaha way hormartay, waxbuu qabsaday, hooyadiiba waxaa taray, reerkiisa asigaa u shaqeeya, asigaa u taagan, carabka lagugu haya, wax dar way kaa kala haraya. Xilligaa maalinkaa Jimcada ha moogaanin, weliba niska dambe ka hor intaan la gaarin salaada maqribka, Ilaahay weydiiso xaajooyinkaado dhan. Waa murugeysana, walwal baa dareemaya, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Ka faa'iidayso waqtiyadan. Talatii ugu wanaagsaneed baan idin siiyey, walaalahayga muslimka ohow, haddii aad wax fahmaysaan. Anigu waxaan idinka rabaa waxa weeye inaa Ilaahay subxaana wa tacaala si toos aad iskugu xirtaan, cid bili aadan aydan marin. Dan alla dantaa leedahay Ilahay xaggiisay kuu taallaa. Ilahay xaggiisa u carar, saatuleelka kac, Ilaahay bari. Dadkule waxaa arkaysaa hurdalaan baa shiikho, khalaas, kac, duko. Hurdo la'aan baa, telefishin baa fiirsanaya, hurdo la'aan baan ahay, qad baan daawanayaa, taleefonkan ku dhegana saas u haystaa, taleefonkan saas u haystaa, wax shaqaynaya mala. Imisuu waaga kuu bari adoo taleefon ku dhegan, Ilaahayna samaa uu dunyaa taagan yahay oo kula hadlayaa, weliba ku leeyahay: "War yaa waxay weydiisto wax siiya?" Ilahay baaba kuu soo degayaba, samaa uu dunya kuu imaanaya, adiguna taleefon baa haysataa. Markaasaad YouTube dhex wareegaysaa iyo TikTok iyo Facebook iyo waxa la aqoonin. Markii laba erugdhaan waxaa leedahay: "Waa xanuunsana, waa dhibaataysana, ma kici karo, waxba ma qabsan karo, shiiqu waa isgaran la'ahay, biryahan caajis baa ka bixi la'ahay, xataa ma shaqaysto," kuwa ku dhahay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir oo Ilaahay wax weydiiso oo Ilaahay bari inuu Ilahay culays kaa dulqaado. Aadama waxba kuma tari karo. Markaad Ilaahay xaggiisa u cararto, Ilaahay qof ku caawiyo buu kuu soo dirayaaba, qof ku caawiyo Ilaahay kuu soo dirayaaba, oo wax walba ku siiya, oo farxaddaada ka shaqeeya, oo ku dhiirigeliya, waad helaysaaba. Xataa haddaad murugaysan tahay, ruux murugta kula qaybsada oo kaa farxiya buu Ilahay kuu soo diraya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ilahay ciidankiisa maxaa ka taqaanaa? Imise qofood maalin maalmaha kamid a idiin sheegaya. Tusaale, anigaa Cutayba ah, anuu masaajid iska fadhiya, oo marka ayadaa xaaladeedu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, weliba masaajidka xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ahaa xaramka, 7 saac habeennimo bay ahayd. Waa xaramka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilligu waxay ahayd adigu 4 sano ka hor mise 3 sano ka hor, meelahaas baan qiyaasaya inay ahayd. 7 saac habeennimo anuu Ilaahay subxana wa tacala beyt iska fadhiyo, iska wardinaya, oo xaaladeeduna Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay, oo aan yacni xaalad ay soo kicisa murug ah, baan mashaadka Ilahay inta soo gala Ilahay iska bari. Markaasaa ninaan saaxiiba nahay oo damankaa korkoro joogo baa isoo wacay. Niyaddeeduna Ilahay baa subxaana wa tacala ogaa. "Salaamu calaykum sheikhu." "Wacalaykum asalaam. Ii waran xaaladda ka war?" "Waa fiicana. Xaggee joogtaa?" "Meel eble baa joogaa." "Sheekho, meel barakeysan baa joogtaa, Ilahay khayr fara badan ha ku siiye. Hoolabaa iska kii cakiran, gaari hoolabaa, gawaaridii waxbaa iga halaysanaya, hoolabaa iska kii cakiranay. Bal soo Ilaahay subxaana wa tacaala soo bari, soo duceey." Haye waaye, insha Allahu tacaala. Taleefonka baa iga dhigay. Ilaahay baa barya, u duceeyey Ilahay baa anigana Ilaahay baryay. Message buu iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Lambarka aad isticmaasho, meesha aad joogtid iyo magacaada iisoo dir." Magaci baan u diray. Aroortii markuu waaga baryay, ile waddamada Carabta aroortii lama shaqeeyo, baan iska seexday. Subaxii 6 saac markaa soo kacay duhurnimo, salaaddii duhurka, taleefon baa isoo wacay. "Tebe miya? Haa. Xaggee joogtaa?" "Maka, meel hebel noogu ibow." Meeshii baa tegey. $4,000, hadda $4,000 wey baa meesha taal. Yaab, madaxii baa weynaaday. Ma $4,000 oo dhan ah? Salaamaad min kulli aafaat. Yaa soo diray? Hebel baa soo diray. Waan qaadan waayaba. Lacagtii baan soo qaaday, Ilaahay baa uu cararay, beedkii Ilaahay baa kusoo noqday. Ilaahay baan u bariyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u weydiiyey ninkaasi wax walba oo khayr ah uu doonayo oo adduunyo iyo aakhira Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo. Anigana Ilahay subxana wa tacala murugta waa iga dulqaaday. Hadda si fiican u faham.
Macnaha aan ka leeyahay waxa weeye, markaa ayada ah aan murugta dareemay, gurigayga ma aana jiifin, ma aana seexanin, bustahana iskuma duubin, dad kaleetana ma aanan wacnin. Ugu ogsonow, Ilaahay xaggiisaan u cararay, beedkiisa intaan ku cararay Ilahay baa baryay. Ilaahayna waa kaa addoonkiisa iisoo dharbaxay. Halkaas weeye meesha aan rabo inaad ogaataan, walaalahayga muslimiinta, inaad adinkuna markaad dhib dareentaan masaajidka aad ku carartaan iyo salliga Ilaahayna aad weydiisataan. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad aragteen qisadaas noocaas oo kaleeta. Imise barbaa Ilaahay intaad barisay adoo xaaladda kugu xuntaa ama dhib kale ku haysta, Ilahay dad kuusoo adeejiye? Kow maa, laba maa, saddex soo maa? Waa saasoo kale. Mar walba Ilaahay bariso, Ilahay wax kama weynaysid. Ilahay isku xir. Lixdan waqtine ku dadaal inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u barisid. Waqtiga koowaad waxa weeye salaatuleylka, xilliga Ilahay subxaana wa tacala uu soo degayo samaa dunyana uu imaanayo, oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: "Waryaa xanuunsan, waryaa dhibaataysan, waryaa deemaysan, waryaa murugaysan, xilliga iyadaa kac." Waa qodob. Qodobka labaad, bayna alaadaani waaliqaama, adimka iyo aqimka inta udhexaysa Ilaahay bari ayadana. Waqtiga ayada ah Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Salaadaada dhexdeeda sujuudda Ilaahay ku bari. Waa xilligu Ilahay subxaana wa tacala uu dhow yahay addoonka, suu Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inoo tilmaamay: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Bari, sujuud, Ilahay dantaada weydiis, xaajooyinkaada weydiis, Ilahay ku shukri. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa weeye salaada markaad dukatid gadaasheeda salligaada ha ka kicin ilaa Ilahay subxana wa tacala inaad bariso. Waxba adduun ha u cararin, waxba ha degdegin, waqtigaa ka faa'iidayso. Wuxuu Ilahay kuu qoray ma gafaysid, lugahaaday hoos imaanayaan. Wax walbo oo aad raadiso, yaa si kastoo aad u raadiso ma helaysid ilaa Ilahi subxana wa tacala inaa kuu qor maane. Adigu carar, wareeg, marba waddan tag, meel walba ka bood, derbiga walba ka dhac, arsaaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qorin ma dhadhaminaysid. Ogsonow, ma dhadhaminaysid abadan. Ilahay subxana wa tacaala bari xilliga ayada ah. Xilliga kaleeto, xilliga waa roobka da'ayo, samadu furanta, raxmad Ilahay degayso. Xilliga lixaadna waxa weeye waa maalinka Jimcada, weliba waqtiyada ugu dambeeya inaa Ilahay subxana wa tacaala barisid. Waa lixdaas waqti ee la doonayo inaad ka faa'iidaysataan, dadkana aad u faa'iidaysataan, insha Allahu tacala. Intaas idinla jeclaystay. Hada wabillahi towfiiq. Ilahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Ilahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa, qof walboo muslim oo dhibaataysan Ilahay subxaana wa tacala inuu dhibaato ka dulqaado. Qof walboo xanuunsan Ilahay subxaana wa tacala caafimaad taama siiyo. Qof walboo murugaysa Ilahay subxana wa tacala murugta ka dulqaado. Ilahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga rajeynayaa cadowgiina cagtoosa Allah ka dhigo, caafimaad taaman Allah idin siiyo. La wadaag muuqaalkan walaalaha kale sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed, aad kala socotaan CF Bulsho channelkan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaya inuu idinku anfaco. Aniga Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka maalinka qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala ii saaro. Intaas baa idinla jeclaystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.